Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada waa walaalkiin janagana daawansan walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janaka waa janaka waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa wiil meeshaan oo barnaamijka sheekaha ayaan rabaa sheekadiisa inaan wada dhegeysan ka bacdina waxaa ka dhihi karnaa ka dhaha.
Wacay nambarkiisa. Ilaahay amarkii walaalkay oo nambarkiisa hayo markaa ilaa iga soo kaxay Soomaaliya ayaan wacay nambarkiisa. Marka aan wacay walaalkay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Aniga waxaan isiri malaha ninka lambarkii baa ka damay, malaha lambar kale u qaatay. Bas waa iska joogay. Ilaahay amarkii maalinkaan saa u saabaxay xabsiga. May horta anoo xabsiga ku jira yaa waxa dhacday Soomaalida kale aan la xirnaa, qof walba qof baa u yimid oo ka saaray. Ilaahay amarkii aniga yar kala isku saarnay. Yarkii marka qofkii soo deynaya ii yimid, wuxuu yiri: "War adiga cid kusaa daysan ma haysatid miya?" Maya, waan ku yimi, walaalkii baa i waday, isaga lambarkiisa ma shaqaynay. Saas ahaa, ninkii baa isii daayay. Waan soo baxnay, meel maqaxyona keenay, cuntuna siiyey, khayr Allah siiyey, waa qabaysanay. Lambar baa laii dhiibay, waxaa walaalkaa waca. Markaan walaalkii wacay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Anigii waa
Okay, wiilkan micnaha xabsi ayuu ku jiray. Micnaha dadkii dhan, qof walba ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayaa u imaaday. Wiilkan cid u imaaday ayuu waayey. Wiilka ugu dambeeyey asiga oo isla xirnaayeen ayaa loo yimid. Waxaa la yidhaha: "Warniyow, adiga wiilkan walaalkee ah ama aan ku jiro kamana tegi karaysa, xal eh waay." Wiilkan kale loo imaaday, waalidkiisa u imaadeen ayaa wuxuu yidhi: "Wiilkan kama tegi karna, wiilkan bixi." Wiilkii kale madaxiisa ayaa ninkan xabsiga loogu soo baxshay. Okay.
Shakiyey marka. Bas eedadii oo Soomaaliya joogtaa wacay. Eedadii marka ile 10-kaa beri ay xiranaya walaalkayba 10-kaa beri baa la dilay, anigana warka ma hayo.
Okay, ninkan walaalkii soo deyn lahaa hortiisaa la dilay. Allahu naxariisto.
Marka waxaa dhacday eedadii baan wacay, anigina waa layla'aa. Nuur Ismaaciil miya ahaa? Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun bay ku tiri eedo. Lambar ba ii qortay. Lambarka ii qortay marka oday adeerkay ale waxay u tiri: "Lambarkaa wac, adeerkaa baa." Anigii waa naxay marka. Adeerkii baan wacay, lambarkiisana voicemail baa iga qabtay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday eedada ku socday. Waxaan ku yidhi: "Eeday, Maxamed maxaa ku dhacay?" Waxay u tiri: "Eedan, Maxamed maalin 10 beri kahor baa la dilay." Anigu micnaha waddanka waa ku cusbahay, waa ninkii Soomaaliya iga soo kaxeeyey, waa ninkii indhaha ii ahaa, meelaha aadama garanayo. Micnaha waxaa waye naxdin iyo qaraacan. Bas Ilaahay amarka Soomaalida meesha joogtay baa qaaraan iyo wax ii guray, ilaa Johannesburg baa lay keenay. Johannesburg markii la keenayna tuulo kaloo gobol kaloo la yidhahdo Port Elizabeth ayaan tegey. Gobolkii marka aan tegey, walaalkii marka wuxuu iiga tegey laba dukaan iyo baabuur buu iiga tegey markaa, laakiin lacag caddaan lama helin. Bas anigii marka nin aad u yarna waana xilligaas, dad badan ba waa ila taliyeen. Go'aan aniga waxaan ku qaatay inaan dukaamadii gadin oo aan shaqaysto, anigoo aaminsan qadarta Ilaahay iyo waxaa weeye waxay u dhacay inaanu qornayn.
Waan gartay sheekadan dhan. Micnaha hadda video horta hore uma aan fiirsan, laakiin sheekada waa South Africa. Waa wiilkan waa wiil aad u da'yar ayuu ahay. Waxaana waday walaalkiisa ayaa meesha ku lahay dukaamana iyo wuxuu ku lahay dhowr dukaamano iyo macluum waxa ku lahay. Kolle ninka marka uu dhintay adi waxyaalahay u aan qaadmayn bis ayaa loogu imaamaan lacagaha cadaanka iyo wixii dadkii uu shaqeeyay, wixii lacagihii wixii way qaateen. Dukaan qaleel bis ayaa dukaamo laba dukaano meesha iyo hal baabuur bis ayaa ugu tagay yiri. Sheekadan waa South Africa. Okay.
Dukaamadii baan ka shaqaystay. Waxaa dhacday dhowr jeer ayaa laygu saagalay, nabar dhuunta xataa iga yaala mar baa laygu dhuftay. Waxa weye intaas jeer baa layga dhacay. Baabuur aan watay oo mar adeegaysana waa layga qaatay. Meeshii dhib badan baa igu gaaray. Anigu sidii yaa iska daalaa dhacaya yaa Ilaahay qudraddii waxaa dhacday habeen habeenada kamid a annagoo intaan dukaankii nabad ku xirnay casheynay ayaa qaylo soo yeertay. Qaylada markii soo yeertay unbaan fiirinay, mise waxa weye afarta qalbaa la isaga yimi. Adigu dukaankii waxaa dhacday boob baana lagu bilaabay. Labadii wiil oo shaqaalaha ila shaqaynayay waxay dhaheen: "Miyo annaga maadaama khatar aan galnay, baabuurtii booliska loo yimid," waxay dhaheen, "waan raacaynaa, because nafteena u baqaynaa." Anigii dee waxaana nin lex jeclaan oo lex jeclaan qabatay. Bas waxaan ku yidhi saas ahaa iga tagaa kulan, waxaan teeda ku dhex dhimanayaan.
Okay, dukaankii ayuu xiray. Adiga saad maqasheen, adiga ayaa waxaa dhacday dukaankii kuwii kale booliiska markuu imaaday, gaariga booliiska ayaan raacayna, meeshaan nafdeen halis ku gelimeyn, maca salaamniyow. Wiilkan wuxuu go'aan ku gaaray in hantidiisa oon meel aan ugu kicin, ileen dadkaas micna waa dad shaqaale ay ahayn, nafdood ay la baxeen. Laakiin wiilkan meeluu afka aadii malay, waa xil iyo xoolaha lahu walaalkiis ugu dhinto waay. Wuxuu taagan yahay hantidii ayaan ku dhimi doonaa, meel aan uga socdo mal. Dukaankii adiga booliskii wixii adiga dadkii horta South Africa aan kaaga sheekeeyo. South Africa waxay ay tahay qofkan adiga markii lasoo weeraro wixii la buubsi karo waa la buubsiyaa. Booliska markay imaadaan dadkii.
Adiga meeyay kala galeen, adiga sheeg shibay shib ala kala leeyahay. Booliska markuu baxo, sheekada barta ayay ka bilaabaysa. Kolley hadda wiilkan dhowr garaafo ayaa ku gaartay, ilaa haddana go'aan kuma soo gaarin in uu ka baxo. Wallahi wiilkan waa geesi. Aniga been ku sheegi maayo arrinta walaalkii oo meesha aan ugu socdo waa la dili daan maqli lahay, dukaamakii wixii inaan gadgado ama waxaan dhihi lahay nuure wasalaamu calaykum nuuka meel walaalkaa lagu dilo, adiga inaad hami kale aad kasii geshid, wallahi waa geesi kale. Horta wiilkan ilaa hadda South Africa ayuu ku shaqeeyaa. Maantana wuxuu ku sheekeyahay qisooyinka ku dhaceen iyo siday u dhaceen iyo sidii ay ahaayeen. Waxaad ogaataa wax walba horta waa qadar Allah, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Waxaad ogaataa godkii maanta lagaa qaniino, haddii beri lagaa qaniino, waa ku doqonnimo adiga keligaa ma ahan. Horta waxaad ogaataa ninka geesiga ah maanta godkii laga qaniino beri looma qaniino. Laakiin haddii aad tiraah maalin walba aniga micnaha ala dilaa dhinto, waa sax, laakiin Ilaahay kuma dhihin isla yac meel micnaha dadkeeda aad u jeeda inay yihiin cawaan oo bini'aadamka micnaha agtooda waxboo ka ahayn, ay ka doorbidaan waxa ay markaas xadaayaan, iyo ha naqato cunto, ha naqato raashiin, waxay markaas ay boowaayaan keliya waay. Afrikaanta ugu xun oo cawaanta ah intay ku nool yihiin haddii hadda lagu yidhaaho waa South Africa. Waa cawaan. Afrikantan kale waa la noolaa kartaa, laakiin South Africa waa cawaan, cawaan dhaafeen, wax mid roon oo Ilaahay abuurta male. Taas ay tahay, waxaad ogaataa sanadkii meeqa Soomaali ayaa ku dhimi karta ay isleedahay? Ugu yaraan 300, 400 oo Soomaali ee meesha waa lagu dhibaateeyaa. Dowlad ayaa ka jirtaa lagu leeyahay, dowladdaas oo ka jirto dadkaas la dhibaateehayo, dadka dhibaateeyey ma qaba hayso. Haddana taas waxaa kaaga daran qofkan qofuu dhibaateeyey waa qofuu firiyaa dukaanuu soo weeraray, qofuu dilay. Dukaankii qof ka mid ahay ayaa qofkii oo tuugida ahay aa la dilay. Kii dukaanka ahay waa la qabaa, waa la xiraa, waxaa leeyahay sababta oo dilkaas u dhacay sheeg. Okay, kan dukaanka looga imaaday la dili, kii dili oo baxay, adiga dilkaas oo kan Soomaaliga ayaa la dili meel uma raacanay. Ninkii micnaha madowga ahaa, tuuga ahay, markii la dilo, dowladda inay micnaha kasoo qabad, micnaha ay tuugidan wax qabilayiin soo maaha. Ma dhintahay, muxuu ahay nin tuu wax dhacayo ahay, wasalaamu calaykum mehay ka dhihi lahayn? Ma ka dhahaya. Ninka Soomaaliya ayaa la qabahaa, xabsiyaa la geeyaa, maxkamad hebel, sheeko dheer, sababtoo dil hubkaa ku dish bababa, sheeko aan dheer. Okay, ninka Soomaaliya markuu wax dilo waay, laakiin ninka Soomaaliya markii la dilo, boolisku way maaha, wuxuu leeyahay se ahay meeqa ahay, waa lagu kala kacaa. Cid isweydiiyeyso iyo cid maxkamad isla aadayso iyo nin lasoo qabahayo madna ma jiro. Meel saas ay tahay aad og tahay in naftadaada aad ku halisayso lagama fiicno. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, intaan hay intaas ayayd. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali jirna kuwa jirkii waan iska raab dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto. Bye bye asxaabteeda.